Munaasabad lagu weyneynayo calanka beesha Wardeeye Cali ayaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galeen uqaal, waxgarad iyo dhalinyarta qaybaheeda kala duwan ee ka soo jeeda beesha Wardeey. Ugu horeyntii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay taariikhaha ay leedahay beesha Wardeeye Cali.
Qodobka koowaad waan rabaa inaad istaa waxaa waaye taariikhda beesha Wardiye Cali. Boqortooyadii waa marka arrimin jirtay, xaggee ku dambeysay? Yaa garanaya meesha ku dambeysay? Yaa garanaya? Boqortooyadii waxay ku dambeysay xilligii gumaystaha Itaaliya waddanka uu soo galay, cadaawada loo qaaday, dagaal culus ee kala hortagtay, resistance fara badan ee samaysay, sida ay qoreen dhulmiraanadii iyo qolooyinkii maaragtay suxufiyiinta waaweynaa ee uu ka mid ahaa, maxaa la dhihi jiray, Richard, uu ka mid ahaa M.I. Lewis. Dhammaan waxay sheegeen boqortooyadii beesha Wardiye Cali ee ka arriminaysay deegaanada Waamo in ay duntay, waxaana dumiyey resist, maxaa la dhihi jiray, dagaal kale ay kala imaadeen dowladihii gumaystaha ee waddanka soo galay. Culays badan ay kala kulmeen, resistance fara badan ay kala kulmeen. Ayagana waxay sameeyeen tactics fara badan ay u isticmaaleen oo ay ka mid tahay divide and rule policy. Wax loo divide and rule policy waxay isticmaaleen, bulshadii kale ay ku kiciyeen. Markii ayaga waxay ka qaadi waayeen, bulshadii Soomaaliyeed ay ku kiciyeen. Saasaa maxaa la jiray ay ku dumiyeen, maxaa la jiray, boqortooyadii Wardi. Haddaba boqortooyadii way duntay, laakiin shacabkii Wardi aawe? Shacabkii Wardi weli deegaanadii loogu imaaday ayuu joogaa. Beesha Wardiye Cali waxaa la sheegaa inay tahay beelaha ugu faca weyn ee deegaanada Waama loogu yimid. Waxay ahayd boqortooyo ka arrimisa inta u dhexaysa, si haddii odayga uu sheegaaye, saddexda webi: webiga Shabeelle, Jubba, Tana River iyo Sabaki. Ilaa maantana waa ay jirtaa boqortooyadii, weli waa ay joogtaa, laakiin xukunkii iyo agooddii ayaa daciiftay.
Wuxuu ku dhammaadaa webi Sabaa. Intaa Waama la yidhaahdaa. May maqashaan hadda? Waa taariikh aad ku hiran kartaan iyo dal aad ku hiran kartaan ood ogaani kartaan inaad idinka leedihiin. Dowlad la sheego aad maqlaysaan waa qabiilka bilowgiisa. Qolo walba maanta joogtana way leedahay in ay dalkeeda iyo dalkeeda inay u dabaaldegto, xushmadaysato, u dadaasho. Insha Allahu tacaalaa qof walba ha ogaado arrintan inay arrin qiimo leh tahay, liisku xushmeeyo dadkan. Qof walba uu maanta dantiisa iyo danihiisa isagaa wato inuu ku dadaalo.
Ugu dambeyntii, Siyaad Tabana Aadan oo ka mid tahay dhalinyarta ka soo jeeda beeshan ayaa qurbajoogta ka soo jeeda beeshan ugu baaqay inay waddankooda maalgashtaan.
Wardiye Cali deegaamadeedii way deecan yihiin. Waxaan rabaa walaalaheena qurba joogta inaan ugu baaqo deegaamadii beesha Wardiye Cali ay lahayd in dib u dayactir lagu sameeyo deegaanadii, in maxaa dib u dayactir lagu sameeyo. Diyaar muunahay walaalaheena qurba joogta? Waxaan leenahay dhulkeenna wuxuu u baahan yahay maalgelin, wuxuu u baahan yahay biyogelin, wuxuu u baahan yahay goobo waxbarasho, wuxuu u baahan yahay goobo caafimaad, wuxuu u baahan yahay suuq, wuxuu u baahan yahay horumar. Inta waxaan rabnaa gacmaha inaan isqabsano, dal iyo dibadba aan ka shaqayno deegaanadeena sidii aan ku dhisan lahayn, soo maahan? Walaalaheena qurba joogta mar labaad aan ku celinaya, walaalayaal, deegaanadeena aan soo codeysano.
Si kastaba haatee, ma ahan markii ugu horreysay ay xusayaan calanka beesha Wardeeye Cali qaxootiga ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.